Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku falanqeyn doona hadduu Rabbi idmo. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya oo banaanka soo dhigtay damaceeda ku aadan inay qaadato ama iibsato mid ka mid ah dekadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekadaha wadamada dariska la ah si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti oo keli ah. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo dhul weyn ku fadhida ayaan lahayn dekad ay iyadu leedahay oo ay wax kala soo degto ama ay ka dhoofiso. Wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya oo u warantay warbaahinta waxa ay sheegtay in dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo ama uu soo dejiyo 99% inuu ku tiirsanaa dekadaha Jabuuti oo keli ah, balse hadda la doonayo saddex dekadood oo kale oo ku yaala wadamada dariska inuu dalka Itoobiya isticmaalo. Dekadaha aan isticmaalkooda bilaabayno, qaarkoodna aan horey u bilownay, waxay kala yihiin dekada Berbera, dekada Lamu iyo dekada Port Sudan. Isticmaalka dekadahaasina waxay keenaysaa ku tiirsanaantii dekadaha Jabuuti ay ahayd 99% inay noqonayso 89% meelaha, iyada oo dekadaha cusub aan isticmaalayno 8.8% ay kaalintooda noqonayso, ayay tiri. Itoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasadeeda ku aadan lojistiga, waxaana lagu qeexay inay laga maarmaan tahay Itoobiya inay dekad hesho, inta ay dekad ka helaysana ay sii isticmaasho dekadaha wadamada dariska la ah ee u dhow. Itoobiyana waxay dhowaan heshiis saddex geesood ah la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameyneyso dekada Berbera. Dekada Berbera si aan u isticmaalno gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira wadooyin isku xira Itoobiya iyo Berbera iyo tasjiilaadkii kale oo gacan ka geysanayso inaan dekada Berbera si buuxda u isticmaalno. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ay ku kacayso $1 bilyan. Adeegsiga dekada Lamu, dowladda Kenya heshiis ayaan ka galnay, iyada oo dhowaan xarigga laga jaray wadooyinkii Itoobiya iyo dekada isku xiri lahaa, ayay tiri. Rofesor Matiwos oo ku takhasusay cilmiga lojistiga kana tirsan jaamacadda Addis Ababa waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay Itoobiya inay dekad ku hesho iib ama gorgortan ama kiro. Wadamada dekadaha leh dekadahooda in la isticmaalo waa midda koowaad. Midda labaad, wadamada dekadaha leh oo gorgortan lala galo si dekad loo helo iyada oo qaab kiro muddo dheer ah, ama in dekada laga iibsado ama dekadaha la maalgashto, iyada oo si gaara xoogga loo saarayo horumarinta dekadaha wadamada dariska laha Itoobiya ay leeyihiin, taasoo u suuragelinaysa inay Itoobiya hesho dekada iyadu leedahay ama maamusho, ayuu yidhi Rofesor Matiwos. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Itoobiya qaado waxay fursad u siinaysaa inay muddo kooban ay ku tallaabsato horumar dhaqaale oo dalka wax badan kusoo kordhiyo, maadaama dekaduhu halbowlo u yihiin koboca dhaqaale ee dalka. Itoobiya waa dal aanan bad lahayn, waxayna taasi dhacday sanadkii 1993-dii markii ay madax banaani ku dhawaaqday Eritrea oo markii hore ka mid ahayd dhulweynaha Itoobiya. Waxaa kaloo intaasi xigtay in labada dal dagaalameen, sidaasi darteedana dekada Casab waxa ay noqotay meel aysan galaangal u lahayn dowladda Itoobiya. Itoobiya oo shacabkeedu ka badan yahay 100 milyan oo qof, wuxuuna dalkani u baahan yahay inuu la soo dego badeeco aada u badan, islamarkaana dhoofiyo wax soo saar kale sida bunka oo uu caan ku yahay. Sidaasi awgeed waxa uu ku qasban yahay in la helo dekad si sahlan loo isticmaali karo. Muddo ka badan 30 sannadood Itoobiya waxay isticmaalaysay dekada Jabuuti iyo dekada Suudaan, balse markan waxaa Itoobiya qaadaysaa tallaabo ay kula wareegayso saami dekadaha inta badan dalalka dariska. 2018-kii waxa uu muran weyn ka dhashay kadib markii dowladda Itoobiya 19% laga siiyey saamiga dekada Berbera, waxayna tan ka dambeysay kadib markii shirkadda DP World iyo Somaliland wadagaleen heshiis ay shirkadda ku maamuleyso dekada. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay in shirkadda DP World ay saamigeedii kasii iibisay Itoobiya, taasna ay xaq u leedahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inkasta oo aysan si toos ah uga hadlin saamiga Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka hortimid heshiiska dekada Berbera, iyada oo xitaa baarlamaanka u meelmarisay xeer dalka looga mamnuucayo shirkadda DP World, islamarkaasna lagu laalayo heshiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo 2018-kii maruu ka hadlayay dekadaha isticmaalkooda waxa uu yidhi: biyahaasi aan dabiici ahaan ku helnay haddii aan dekad ahaan u isticmaalno, maadaama uu u dhow yahay.
Marin muhiim ah, hanti badan ayaan ka helaynaa, annagana wax kala iibsiga ina dhex maraya lafteeda waxaa isku dhaafsan karnaa hanti aada u badan Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Eritariyaba. Waxaan noqonaynaa tiro shacab oo gaaraya kala bar iyo in ka badan shacabka Mareykanka, waana shacab aada u badan. Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay 2018-kii ku heshiiyeen inay iskaashi dhaqaale oo dhinac walba leh ay yeesheen, iskaashigaasi oo uu ka mid yahay inay Itoobiya ay maalgeliso afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya si ay u isticmaasho, balse dowladda federaalka ayaa sheegtay iskaashi dhaqaale in lagu heshiiye, balse aysan jirin heshiis laga gaaray dekado ay Itoobiya maalgashi ku sameyneyso. Dhanka kalena haddaynu eegno, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in xajka sanadkan loo ogolaan doono kaliya 60,000 oo xujey ah oo ku nool Sacuudiga, taasi oo ka dhigan in dhammaan xujayda ka imaan lahayd guud ahaan caalamka aysan gudan karin xajka sanadkan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sababta lagu xadeeyay keliya 60,000 oo muwaadin oo Sacuudi ama dadka haysta iqaamada dalkaasi ay tahay halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo weli ku haya dunida. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka loo ogolaan doono gudashada xajka sanadkan ay da-dooda u dhexeyn doonto 18 ilaa iyo 65 sano, islamarkaana ay waajib noqon doonto inay si buuxda usoo qaateen talaalka looga hortago xanuunka COVID-19. Xajka sanadkan ayaa lagu wadaa inuu dhaco bartamaha bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa. Go-aankan ayaa noqonaya midkii labaad ee noociisa ah oo ay soo saarto dowladda Sacuudiga, iyada oo sidan oo kale sanadkii hore u ogolaatay xajka tiro dad ah oo kooban sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxay noqonaysaa sanadkii labaad oo xiriir ah oo aan dalalka caalamka looga iman xajka, halka awal xajka ay gudan jireen dad gaaraya 2.6 milyan oo qof. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.